Isuduwaha hay-adda horumarinta jidadka iyo waddooyinka ee gobolka Saaxil, Iid Maxamed Aadan, oo labadii maalmood ee ugu dambeeyeyba kormeerayay waddooyinka halbowlaha ee mara degmooyinka Abdaal iyo degmada Sheekh, ayaa saaka soo kormeeray waddada xidhiidhisa Burco, Sheekh, Berbera iyo weliba dawga degmada Sheekh. Waxaana ku wehelinayay kormeerkaasi xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh, Xamse Maxamed Saleebaan. Kormeerkaasi ayaana ujeedkiisu ahaa kuurgelidda xaaladda ay ku sugan yihiin waddooyinkaasi, waxaanay mas-uuliyiintaasi si guud u sheegeen inay u kuurgelayaan isla markaana mar kasta u taagan yihiin ilaalinta iyo dayactirka waddooyinka halbowlaha ahi.
Annagoo ah hay-addii waddooyinka horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Saaxil, waxaanu ilaa shalayba wadnay hawl aanu ku dardargelinayno shaqada hay-adda oo aanu ku kormeereynay dhammaan waddooyinka gobolka Saaxil, galbeed iyo bari. Maanta oo aanu joogno degmadii Sheikh, waxaan u nimi maamulkii degmada, gaar ahaan xoghayihii fulinta dowladda hoose oo si wanaagsan noo soo dhoweeyey, oonu isla soo eegnay waddooyinkii dhaawacnaa, kuwii u baahnaa wax ka qabashada, maadaama xilli roobaad la galay.
Halkan waxaan u nimi kormeer xogagaalo noqosho xaaladda waddooyinku ay ku sugan yihiin, maadaama xilli roobaadkii la gelayo. Shalayto ayaanu hawshaas soo bilownay. Waxaan ka soo bilownay degmada Madheera ee gobolka Saaxil. Maanta 26-ka bisha waa maalintii labaad aan kormeerkayga halkan ku marayno. Halkan waxaa nagu soo dhoweeyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Sheekh. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Ujeeddada iyada ugu weyn waxa weeyaan, maadaamay waddooyinku yihiin halbowlaha isku xidhka magaalooyinka iyo hay'adda isku xidhka magaalooyinka iyo guud ahaan isu socodka arrimaha bulsha, fududaynta isu socodka arrimaha bulshada. Arrintaasi waxay daruuri u tahay, maadaama xilli roobaad hadda la galay, bilowgiisina aynu taaganahay, in wixii maaragtay dhibaato qaba inaynu u kuur gallo oon xoogaal u noqonno, wixii wax ka qabasho deg dega u baahanna aynu ka qabanno oo aynu.
Saako ay tahay bishii 26-ka bishii sideedaad 2026-ka, waxaan uga soo booqday degmada Sheekh hay-adda mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ee hay-adda u jooga wadooyinka, horumarinta wadooyinka, suduwaha cusub iyo injineerka iyo muxuu ahaye wakiilka degmada u jooga. Inta waan soo dhaweynayaa. Kolley wadooyin badan baan soo marnay, wadooyin badan baa ayaa wuxuu ayaa iska bedelay intii roobaadka roobabku da'een, maadaama roobabku bilaabmeen. Waxaa jira isaguna dawgii. Marka maadaamay gobolka Saaxil, si gaara degmada Sheekh, ay u tahay halbowlaha iyo isu socodka muxuu ahaye gobolada bariga oo dekadiina muxuu ahaye dhinaca ku hayso, mar walba waxaa muhiim ah in laga warhayo wadadaas iyo dawga wixii ku teedsan dhibaato ku yimaada si wax deg deg looga qabto. Marka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhaweynayaa tiimkaas cusub ee dhiigga cusub ah. Waxaan rajeynaya insha Allah kormeerkaas inuu waxyaabaha maarata wax ku yar yimaadeen in wax ka bedelo ayaan rajeynayaa. Koley adduunyada dee waxaa inta badan modes fara badan baa jiro transportation ah. Inagu inta badan waxaan ka isticmaalnaa waxa weeyaan waa wadooyinka roadskaas caadiga ah, railwaygii baa jira iyo diyaaradaha. Badduna, gaadiidka badduna inta badan ugu yaryahay, wax dibadda inooga imaado adduunyada dadka la mooyaane. Inta badan inagu gaadiid badoo si gooniya u shaqeeya ma lihin. Marka saa tahay, waxaa muhiim ah in marka walba intaanu ka leenahay nodeska ama modeska ay railwaygii iyo roadskii iyo airwaygii waxay ka mid yihiin, inagu roadkeenu ka maamulnaa inaanu awoodda saarno si infrastructureka iyo waxa weeyaan isu socodka waxa weeyaan u hirgalo. Adduunyadana inta badan waxaa ka qayb qaata horumarka dalka waxaa loo yaqaan infrastructureka. Marka infrastructure mar walba la fududeeyo, la wanaajiyo, ganacsiga iyo populationka iyo kororka iyo muxuu ahaye muxuu ahaa dhaqaalaha, kororka dhaqaalaha ayaa kor u kacaya. Marka runtii tiimka cusub, dhiigga cusub ee waxa weeyaan maanta kormeerka noogu yimiday, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo insha Allah aan u ballan qaadanaa inaan xafiiskii anaguna sida ugu dhaqsaha badan xafiiskii ay degi lahaayeen inaanu siin doono si ay ugu nastaan oo waxa weeyaan xarun uga samaystaan. Marka mar labaad, mar saddexaad soo dhawaada.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada Sheekh.